Boobe Yuusuf Ducaale, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo warfidyeenada kula hadlayay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga hadlay xaaladda doorashooyinka Somaliland ee hadda cakiran.
Komishanka Doorashooyinka Qaranku bisha 21-keedii, bishii hore 21-keedii, waxay ku dhawaaqeen in ay qaban karaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyada 1-da Juun 2016-ka. Waxay soo jeediyeen inay qaban karaan maalintaa, inay maalintaas suurtagal tahay inay doorashada qabtaan. Bisha 20-keedii intii aanay ku dhawaaqin waxay arkeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madax meel ka sarreysa oo la salaaxaana ma jirto. Madaxweynaha intii aanay ku dhawaaqin waxay u sheegeen, markii ay xisaabtameen, ay howlihii u yaalla eegeen, inay ku beegan tahay ama ay suurtagal tahay inay doorashada qabtaan 1-da Juun 2016-ka. Madaxweynuhu waxba kuma diidin. Way ka tageen, waxay u tageen saddexdii xisbi qaran, way u sheegeen taariikhda. Saddexdii xisbi qaranna iyagoona xisaabtoodii ku soo noqonin ee halkii la jooga ayaa waxay ku dhawaaqeen inay taageersan yihiin muddadaa uu komishinku qabtay. 22-kii bisha Abril 2015-ka madaxweynuhu warqad buu qoray, wuxuu qoray golaha guurtida, wuxuu yidhi komishankii waxay calaamadiyeen oy sunteen bisha 1-deeda, Juun 1-deeda 2016-ka. Waxaan idiin soo gudbinayaa qoraalkan rasmiga ah si aa waajibkiinna uga gudataan. Waa arrinta ay guurtidu imika u fadhido. Intaasi markii ay dhacday, saddexdii xisbi qaran, madaxweynihii, komishankii oo maalinta magacaabay ama suntay ama cayimay, dadweynihii guda iyo dibadba, xiisaddii taagneed iyo xumaddii doorashada hoos bay u dhacday markay intii daneeyayaasha ahayd ee tartamaysay isku raacday ee ay oggolaadeen maalintaa komishanka ee uu madaxweynuhu ku raacay ee uu warqadda qoraalka ee rasmiga ah ka gudbiyey.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.